Ahayd. Falilaahi alxamdu, dadkii deegaankuna way isku tashadeen oo Ciise iyo Samaroontii waxay noqdeen dad wada jira oo muxuu ahaaye wixii maalgashi iyo dee deegaanada khuseeyey kama soo horjeedaanay, wixii afduuba iyo jujuuba. Arrinkaas baduna runtii iska soo dhamaaday, saan qoraalkaba idinku sheegayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynaha Jabuuti iyo beesha caalamku waxay ka istaageen meel adag inay Etoobiya dhul fara badan iska qaadato. Arrinkaa baddu wuu dhammaaday, taas ayuu ku dhammaaday. Arrimaha intaynaan gelin, waxaan jecelahay sheergareeya qof kastoo idinka idinka mid yahi inaan soo yar dul istaago shir yar oo wasaaradda amuuraha guduhu ay qabanqaabinaysay una wakiilatay saddex nin oo qurbaha ka dhoofay oo iyadu ay telefoonna u dirtay, maalkana iyaga loo dhiibayo, oo wax lagu tilmaamay shirka Awbarkhadle oo duca lagu hoos qarinayo. Waxaan jecelahay dhowr qodob inaan ka tilmaamo oo aan idiin dul istaago. Waxaynu nahay 36 ardaa, ma nihin urur iyo xulafo, laakiin waxaanu nahay ilmo Ismaaciil, waxaanu nahay Garxajis, waxaanu nahay qabiil qudhaata, waxaanu nahay ardaayo fara badan. Sababka caadi maydaan fahmin. Waxaanu nahay qabiil qudhaata oo la yidhahda Garxajis, waxaanu nahay ardaayo fara badan, qabiil lama nihin, qabiil qudhaataanu nahay oo ardaayo ka kooban. Waxaynu nahay Daawud iyo Siciid. Maaha samays, maaha xulafo, maaha siyaasad, maaha shir, maaha guddiyo. Waa qabiil iyo qowm Ilaahay uu ku uumay kownkan oo DNA iyo dheecaan iyo waxa weeye dhalasho wadaaga. Annagu haddaanu nahay awlaaddii ilmo Ismaaciil, raalli kama nihin shir la yidhaahdo Habar Yoonisa, raallina kama nihin shir munaafaqad ku salaysan oo wasaaradda amuuraha guduhu ay maalgelinayso oo wax lagu tilmaamayo Ciidagale. Wax Habar Yoonis iyo wax Ciidagale la yidhaahdo shirkoodoonu raalli ka nay ma jirto. Ardaayadu magtu ay bixiyaan ninkii ku shirayo, ahlan wa sahlan, almiidaanu waasac, balli baa leediin. Haddii reer Gabdoon balligooda ku shilayaan, balli Gabdoon hala tagaan. Haddii Guuleed balligiisa ku shirayo, balli Guuleed hala tago. Haddii Gaashaanburi ku shirayso, balli Higlada hala tagto. Hadduu Guyooba shirayo, balli Guyooba hala tago. Hadduu Cali Siciid shirayo, balli Xaaji Saalax hala tago. Haddii Muuse Ismaaciil shirayo, balli Garweyn iyo balli Cawl hala dul tagaan ducada ay samaysanayaan. Laakiin wasaaradda amuuraha gudaha iyo ina Biixi, odaygii Faarax Nuure abtigay ahaa baa yidhi, maanaa midiyalay qashaa laygu qali doono, waryaadhaheen kala qusane qomama la'aado. Waan arkaaye oo baadhitaan dheer baan u garaayey ducadaasi wixii ay ku salaysnayd. Saddex nin oo qurbaha ka yimi ayaa la yidhi reerkani halkii ay ka tooseen iyo bustiha ay ka tooseen ha lagu celiyo. Saddexda nin ee qurbaha ka soo dhoofayna si toosa ayaan magacyadooda maalmaha soo socda idinku tilmaami doonaa. Waxaana telefoonka aan kala joogsi lahayn ugu jiraa Muuse Biixi iyo wasaaradda amuuraha gudaha oo iyadaa loo xil saara. Waa reer loogu talagalay in loo yeedhiyo. Waxaanu leenahay wishwish iyo nashnashtoona uma baahnina, war hanagu luqiina, waanu daallay. Waxaan uga digayaa dhallinyarada u toostay mustaqbalkeeda inay ka qayb galaan shir la yidhaahdo Habar Yoonis iyo shir la yidhaahdo Ciidagale. Waxaan uga digayaa Daa'uud wuxuu wax ku yahay Siciid, Siciidna wuxuu wax ku yahay Daa'uud. Waxaynu nahay qabiil qudhaata. Geelu isuguma kaaya jiro sidii Jamaal Cali Xuseen sheegay ee dhiigga iyo dheecaanka isugu keen jiraan. Haddaba fahamteen, dardaaranna waa inta ifka la joogo. Mashruuca wasaaradda amuuraha guduhu ay maalgelinayso haddii lagu tilmaamo shir Habar Yoonisa Iyo haddii lagu tilmaamo shir Ciidagalaa, ceeb waxaan ahayn laga dhexli maayo, ceeb waxaan ahayn laga dhexli maayo. Ciddii madaxa ku sidataana Jigjigay meydkaaga sida adigaa wata, ama casho ku soo qaado, ama mashruuc ku qaado, ama habaryoonise ama Ciidagale, aday kuu taallaa. Laakiin generationka iyo mustaqbalka iyo dhallinyarada aan 7da sano la dul taagnaa, waxaan leeyahay qof quraata oo ka qayb galaa yuusan idinku jirin. Waxaan ugu baaqayaa 36-ka ardaaya beelweynta Garxajis, mashruuca saddexda nini dibadda ka keeneen ee telefoonka wasaaradda amuuraha guduhu ugu jirto, inaad ka baxsataan kuwa iyo kuwa la nooca oo la maalgelin doono oo lagu tilmaami doono shir Habar Yoonis iyo shir Ciidagala. Annagu Habar Yoonis ma nihin, islaan aaba Yoonisaana ma nihin. Annagu waxaanu nahay Daa'uud Garxajis, 36 ardaa baanu nahay. Kuwanna waa Siciid Garxajis, 36-ka ardaa ayaanu nahay. Haddaad fahanteen, hal qabiil baanu leenaho, hal taandhaanu ku shiri karnaa. Hal qabiil baanu nahay oo hal taandhaanu ku shiri karnaa. Wixii intaa dhaafsiisanna waa ardaa. Nin walowba ardaagaagii madaxa saaro, ardaagaagii madaxa saaro. Cid aad mas-uuliyaddeeda qaadaysaa ma jirto. Anaa nin ree Gabdoona oo Daa'uud Garxajisa oo ceelka Hargeysa ku dhashay oo laandheeraa, laygama hago wasaaradda amuuraha gudaha. Ducana layguma tilmaami karo, nifaaq iyo munaafaqadna layguma tilmaami karo. Ina Kaahin iyo Muuse Biixina kitaab iguma qori karaan waxa iyagu ay rabaan. Annagaa qoranna kitaabka, annagaa garanayna ciddaanu nahay iyo qabiilkaanu nahay. Halkanay nagaga qorantay Garxajis, annagaa ah oo u dhalannay. Waa u dhalasho, maaha urur, maaha samays, waa u dhalasho. Intaha loogu celiyey wasaaradda amuuraha gudaha iyo saddexda nin ay soo dirsatayba dhagaha ugu rida. Haddaa maqlaysaa, intaa ha loogu celiyo. Waxaa socda oo maanta wax fahmay generation 95% oo dhallinyara oo dhammaantood ku abtirsanaya magaca la yidhaahdo Garxajis. Dayiiska 70 jirka ee halkii lagu jabay jiqila weyn ee saaka doonaya inuu munaafaqad wasaaradda amuuraha gudaha iyo saddex nin oo dibadda looga yeedhay mashruuc ay xambaarsan yihiin la yidhaho barkhadlaha lala tago inuu ka qayb galo, waa dayuuskii 60 jirka ahaa ee kasaaka toosay doonaya inuu bustihii dib ugu celiyo. Haddaa maqlaysaa, odayga ka qayb galaa waa dayuuskii shalay toole iibsaday masiirkooda shaqo iyo kooda deegaan iyo kooda sumcadeed iyo kooda haybadeed. Waa kala doonaya in madaarku xamaal ka noqdo, waa kala doonaya cusbitaalka Sallaxlay inay habla dhisaan la yidhaahdo gaaroodi. Waa kuwa la doonaya in jingadaha duufaanku markay ku dhuftaan in qurba joogta lacag laga soo ururiyo 100 100 dollara. Waa kuwa la doonaya shandad 43 kiilooya ina yaro deegaankii inuu dhabarka saarto, ina yaro deegaan kale ka yimina shandad lacaga kala baxo iyo darajo iyo xidigo. Waa dayuus ninka qofkii wasaaradda amuuraha gudaha laga hagaa. Waa dayuus qofka munaafaqad reerka ula yimaadaa. Waa dayuus Ilaah iyo rasuulkiisa toona aan aqoonin qofka nifaaq iyo munaafaqad la soo dhex gala reerkan. Waxaad dheg dheer ugu sheegaysaan dhallinyarada inaa ilbaxdeen, waxaa cod dheer ugu sheegaysaan inaa ilbaxdeen. Ha ka qayb gelina shir Habar Yoonis layidhaa iyo shir Ciidagala la yidhaahdo. Shir Garxajis la yidhaahda ka qayb gala. Ka kale ka qayb gelaysaana waa shir ardaagiinu leeyahay. Cawl baa shiri kara, Garhweyn baa shiri karta, Gabdoon baa shiri kara, Guyo baa shiri kara, Cabdi Ciisaa shiri kara, Gaashaanbuur baa shiri karta. Shirka inaga dhexeeyaana Garxajis baa la yidhaahdaa. 33 sano ay Somaliland fadhiday ayay idinka iibinayeen Ciidagale. Waxaan xamaal ahayna lagama dhaxlin iyo fataalnimo iyo xaafadeenna xashiishka lagu qubo iyo biyolaan. Waxaan intaa ahaynba yaa doonaya inuu saaka shir fataalnimaa qabto? Waayo.
Fataalka lacagta ka soo qaadayayna Kaahin ee wasaaradda amuraha gudaha ee deetana odhanaya shir munaafaqada reerka la soo dhexgelaya, waayo waa kuma? Waa kuma kaasi? Waayo ka la doonaya 33 sano inaanu xamaalkii carruurtayadu sii wado? Waayo ka doonaya in xaafadayada xashiishka lagu shubo? Waayo ka doonaya masallaha iyo eriboodkaanu annagu lahayn in la sii haysto? Waayo ka doonaya inuu masiirka yaga iibsado? Waayo ka doonaya inuu abtirsiin noo sameeyo cusub oo dhalashadayada masaxo? Waayo ka doonaya? Waa nin, waa kuma? Makaahin ba? Kaahin abtirsiin ima samayn karo. Muuse Biixina abtirsiin ima samayn karo. Saddex nin oo qurba joogay maalgeliyaanna maryaalool baanu aqaanaa. Muuse Biixiyo Kaahin 1994-kii madaafiici bay gurigooda soo ridayeen. Kay doonayaan inay ii kala abtiriyaanna waa libaaxoo guriga iyaga seexday, sabaxareed ku yaallaa oon moofada gaashaanbuurta Caydiid Furinleh roodhi uga soo qaaday oo subaxii ka jawaabayay madaafiicda. Ayay idhahdeen shiru kala qabtoo laba qabiil ka kala dhiga. Yaa hagaya? Waa ina Kaahin. Soo isagii maaha? Soo Muuse Bixi ma hagayo shirka? Sow saddexda nina qurba joogta looma soo dhiibin? Sow lama odhan intaad duca tidhaahdaan marka dambena warqad hoosta kala soo baxa nifaaq iyo munaafaqad ku salaysan? Waanu ilbaxnay baanu idinku nidhi. Dad ilbaxay baanu nay saaka. Dad waxaanay ku cusubtay ma nihin. Dad 7 sanno soo jeeday oo bustaha iska tuuray baanu nahay. Kama qayb gelayno oo kama mid nihin shir la yidhaha Habar Yoonis. Kama qayb gelayno oo kama mid nihin shir la yidhaahdo Ciidagale. Wax Ciidagale iyo Habar Yoonis la yidhahdana maba jiraan. Waa fahanteen? Ururo kumeel gaaray ahaayeen. Kuwii dayuusnimada dhalay bay ahaayeen, kuwii xamaalnimada dhalay bay ahaayeen, kuwii xayawaannimada dhalay bay ahaayeen. Ciidagale iyo Habar Yoonis waa magacyadii dullinimada keenay, waa magacyinimadii habacsanaanta iyo kala daadsanaanta keenay, waa magacnimadii keenay inaanu 33 sanno duurjoog bannaanka joogta ka ahaano xil iyo xoolaba, oo dayuus baloodh la siiyo iyo mid deyr la siiyo iyo mid baasta la siiyo intuu aayar gale wasaaradaha lacag ka soo cunayay. Waanu ilbaxnay, waanu dhaafnay wakhtigii wasaarad lacagna lagaga soo cunayey. Waanu dhaafnay wakhtigii intuu nini cumaamad xidho uu gaadhi loo iibiyo, gurina la siiyo, deetana uu noqdo fataal macruuf, uu sii socduu soo socdo oday cumaamad loo 60 jiri. Ninkii fataal noqonayo halkaas aday fataalnimadu kaaga oleysaa. Yaa fataal ibna alfataal ibna alfataal ibna alfataal, adigaa waxa la qiyaamaha dadba halkaa lagaga qoraya kaafir. Adaa fataalnimo ku shaqaysanaya. Siciid iyo Daawuud